Muxaadaro Wahaabi yaa la dhegeysan, lama dhegeysto xirta, saasaan uga digaa.
Haddii halkaa ay marto, Sheekh Cabdilqaadir baa marka naar inaga badbaadin. Ka warrama marka Sheekh Cabdiqaadir baa soo gurman, oo Sheekh Uways baa soo gurman, oo Sheekh Nuur baa soo gurman, oo dariiqadiisa iyo xertiisa intay qabtaan naarta ka badbaadin oo jannada idin geyn doona. Warkaa Soomaali waa lagu lugooyey.
Sheekh Cabdiqaadir Jilaan wuxuu ahaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markabkiisa ayuu noqday.
Beenlow, kadabta yaa cadow Allah.
Amiinul waxyi yaa yaqaano Siid Jibriil waaye, Qaadiri waaye.
Inuu suufi yahay micnaheedu inuu muslim yahay mama aqaan aniga. Annaga waxaan rumaysannahay xukun mushrik inuu yahay. Ha ka shakinina, ha ka labalabaynina marka cadowga Ilaahay.
Xujo dushiina saaran wey, waa kalaamu rabbulcaalamiin. Yaa idin yidhi u yeerta awliyo weeye iyo awliyo ma ahan, taas waa baabka.
Ambiyadii baa wax badbaadin leh. Sheekh Cabdiqaadir xaggee jooga? Aweyse xaggee jooga? Warwarkaasi waa war laysku lugooyey. Waa Ilaahay agtiisa abtir ma yaalee, caqiidiya camal baa janno lagu galaa, naarna lagaga badbaadaa. Adeer, shaqayso. Dad wanaagsan baan la dhashay ama xaasii ah ama qaraaba ii ahayd, warkeeda jooji, waxba kuu tari mayso. Iyaguna waxba kaama badbaadin kara, waxna kuuma tari karaa.
Suufiyey, waxaa la yidhi nin been badanaa la yidhi, nin dhintay iyo nin maqan buu markhaati u qabsadaa. Wadaadkaa shalay lama duugin markaan dhahay idinkoo ku israafi doonaa khadkoon la soo dhigi doonaa. Saddex shay baa ugu israafteen. Horta marka koowaad waxaan arkaya wadaadkii ashaaciro sheega jira la dhihi jiray Maxamuud Cabdulla Cariif oo dhahay, wuxuu yidhi waa hubaa yidhi Jannatulfirdows al aclaa ya ruuxiisa waa la geeye yidhi. Oo fiirso, Shariif Cabdinuur oo ka caalimsan oo muxadis ah oo mufasir ah oo caalim min culamaa almuslimiin ah oo xataa fil caalam haddii loo diin loo fiirsha mustawaheeda taagan, nin yidhi maantay jannadou galay ah ruuxdiisa shaki igama jiro. Waa hadda ninkii lagu duugo Makatul Mukarama iyo meeshii la ogaay. Waa nin hadda Nabi Maxamed cagtiisa lagu cagduugay. Nin salaf ah ama nin mu'mina muusan dhihin ruuxdiisa jannada inay jirto shaki igama jirto. Mal fiirso, waa israafka koowaad oo ku hadla wadaadkaas. Midda labaad, isla asagaa waxaad maqlaya masaajida lagu duugay. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa masaajidka iyo qabriga, haddii masaajidka uu soo horreeyay qabriga la bixinaa. Haddii meesha qabriga hore ugu yaalo masaajid laga dhisayna, shareecada islaamka waxay qabtaa masaajidka in la dudunsho oo la baaba'asho, qabriga meesha looga tago. Masaajida lagu dhex duugaa la yidhi. Teeda laba saddexaad waxay tahay israafka aad ku samaynaysaa horta tacasub waxay tahay qabaliye ah, diin la'aanta waxaad ku darsateen qabaliyad. Waxaan arkayay wariyihii maalin hore Sambrol suu xiray oo ka faaloonay. Waxaan arkayay jaahilkii Abwaangaraad oo ka faaloonay oo wadaadka maanta hadlaya ku dheganay. Waxaan kaloo arkaya mid askari oo military ah. Waxaan kaloo arkaya ajhal min jaahili mataqaanaa fi Soomaal Somow. War xataa hadalka af Soomaaliga xataa jaahil oo ka yahay. Wuxuu ku leeyahay iyo dowladda ma soo qabato. Horta waxaa leeyahay dowladdu ma waxaad u malaysiin meeshaan in qabiil ahaan mataqaana loo joogo? Waraada dowladda aad sheegaysaan dadaa noogu jira, dad diintana fahansan, maadigana fahansan oo is og inay qaldan yihiin dowladda ku jiro, dad annaga noo xigo. Dowladda haddaad isdhehaysiin shaar qabiileed dadka ku hujuuma, dowladdana waa laydinkaga horreeya, diinta islaamkana waa laydinkaga horreeya, dhaqaale adduun waa laydinkaga horreeya, meel kasta laydinkaga horreeya. Shirkiga aad ku jirtaan iyo diin la'aanta aad ku jirtaan suufiyey, oo marna qabiil aad u gadinaysaan, marna shaar dowlad aad u gadinaysaan, marna kufriga aad u gadinaysaan, intay iska daysaan. Aslimuu taslimuu, laysa minkum min almuslimiin bal antum kaafiruun. Xaqiiqatan in hadla suufi faa'iida ma lahan. War shirki aad ku jirtaan ka toobadkeena. Suufi waa mushrikiin, waa mushrikiin. Anaa hadda ku dhahay, wallaahi Laata iyo Cuse iyo Manaad iyo Hubul kuwii mataqaanaa cibaadada ka raadinaya iyo kuwa maanta jooga suufiyada, kuwa maanta jooga saameyn badan. Suufi meel kastoo joogana faa'iido male, magac kastana ha wato. Waxaan idin dhihi lahay Ilaahay u toobadkeena, kufriga ka toobadkeena, qabiliyadda ka toobadkeena, diinta islaamka barta. Dalaba alcilmu fariidatan calaa kulli muslimin wa muslimatin. Shirkiga kahara, dan idinka idinkugu jirtaa. Wabillahi towfiiq. Dhintay hooya kaa dhimatay, abbaaya kaa dhimatay, wal og isma ilma kaa imaahay, laakiin inintaa waxaa la diidan yahay inaa afkaaga macnaha waa wareey saasa inaad dhahda la diidan yahay. Haddaa saas dhahdo qofkii cadaab gelinay. Saasoo kale qofkii oo lasii wado, haddaa baraka iyo balaayo ka dabagashid, miskiinka Ilaahay cadaab kusoo jiiday. Isla adigii oo cilmi leh oo caalim eh inaad la soo istaagto maanta, tusaale ahaan, maxaa la yidhaahdaa, shiikaas jannado ku jira, israafkii ka mid tahay. Hadda caqli waa leedahay, adoo xumaan hadda ii fahmin. Nin waxaa dhintay oo la yidhaha Shariif Cabdinuur 5 sano ka hor saan jecla inaa maqashana waa laga yaabaa. Cabdiqadarow, adoo hadda maanta suufinimo u eexanaynin, Wahaabina u eexanayni. Haddau maanta iimaan kugu jiro, waaba kugu jiraahe. Ilaahayaan kugu dhaashay, ninkii meel Nabi Maxamed uu ku duugan yahay lagu cagduugay sala Allahu calayhi wasalam, oo Abubakar meel uu ku duugan yahay lagu cagduugay radia Allahu canhu wa ardaa, iyo hadda Sheekh Ismaan Xidigba ka qabo ina adeero gacle, xataa haddii fadli la yidhaahdo, yaa fadli badan, ninka Nabi Maxamed lagu cagduugay iyo ninka Soomaaliya lagu cagduugay, yaa fadli badan, Cabdiqadarow?
Aanan qof u eexanaynin. Fadli badnaanta iyo janno geliduba Rabbi agtiisee yaaliin.
Maasha Allah.
Waxa waaye, Akramakum cindallaahi atqaakum. Aniga taas kuguma khilaafsani, waa kugu raacsanahay, laakiin adoon meel u eexanaynin, Ilaahay subxaanahu watacaala, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, ummadii ummaddan adduunka joogtaay, Ilaahay markhaatigiisaa tihiin. Sow ma dhihin inay nin dhaheen, inay dhaheen karo ahlu janno waa saas camal inay heedaan jecelahay oo wajabad lama mar nabiga uu yiri sala Allahu calayhi wasalam, marna naaraa u waajibtay, marna jannaa u waajibtay. Ninkaanu wuxuu ahay ku tilmaama, markhaatigii Ilaahay yaa tihiin. Sow ma jirto? Alfaadaba hayga qaldanaadaane, macna saasa waa jireen.
Waa jirta. Wajabata waxay tahay.
Dhihi jira waaba ka dhihi jira hebel qof reer janaad waay lama dhihi karaba taas.
Ma la dhihin, kumaba dhahayaba aniga qof ahlu janno waaye la dhahaayo ma jiro. Ilaahay subxaanahu watacaala faasiq iyo caabid.
Xadiis soo qaadat, xadiis soo qaadat, ma dhihi kartaa nin oo janaas lawel, ma dhihi kartaa ninkan reer janno waaye, ninkan reer naareed waa, ma dhihi kartaa?
Maya, horta janna Rabbigay u sugnaatay saan aaminsanahay aniga, laakiin dadkan Qofkii ay arkaan, qofkii ay arkaan.
Ma aaminsanahay. Waa se aaminsanahay dhihin. Anaguna waa aaminsan jannada Rabbi subxaana watacaala dhankiisa ay tahay.
Cabdiqadar waa saxsan yahay. Cabdiqadar waxaa dhahdaa waa sax, qofkaan hadduu dhinto khayra loo rajaynaya, laakiin ahlu janno waa ma dhihi kari, waa ku saxsan tahay. Ahlu naara ma dhihi karta, waa ku saxsan tahay, sax waay taas. Qofka saas inuu dhaal rabaa.
Aniga qofkii gaalnimo ku dhinta bisaan aan ku dhaarana inuu ahlu naar yahay maahine, intii kasoo hartay faasiq iyo caasi iyo caabidba jannada Ilaahay agtiisay u taal, ama ha siiyo ama ha u diidiyo, asigaa iskale. Addoonkaana asaale maba dhexgelay, laakiin addoonkan aniga khayran u rajaynaa, sababto ah maalin kala qaada ilaa hadda.
Intaas waa inta la isku haysta. Haddaa fahantay maxalu shaahidka. Marka sheekhaas Allah u naxariisto, waa dhintay, keligiisna maan, culimmadii hore u dhimatay lagu israafaayey. War Sheekh Cabdiqaadir Jeylaani wuxuu ahay nin mataqaanaa zuhdi badan oo akhlaaq badan, oo maanta diinta hadda annaga aan ka sheekaysan ehelkeeda maahine, ninka soo raray oo soo raray oo soo istimbaadiy isku wada aadiye oo ahay, waa laga been sheegaa. Saas dadka inay wax u fahmaana muhiim ah. Maana culummada lama diidan, ooliye waa jirta, Qur-aanka waa lagu sheegay, yaa ooliye ah aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qur-aanka khawaarij waa lagu sheegay, yaa khawaarij ah ninka dhiigga muslimka banaysto ee gaalada ka taga, sifatu lkhawaarij. Murtida Qur-aanka lagu sheegay, ninka diinta isagoo muslim oo islaamnimo ku dhashay oo dadkii muslimiin ku dhex jira diintiisa inta ka rido oo yidhi diinta anigu ma rabo, nasraaniyadan qaatay ama yahuudiyadan qaatay ama gaaladii raacsanaya, mataqaanaa yidhi sifadeedii riddadii noqona. Wax kasta Qur-aanka waa lagu sheegay, waa diinta waa dhammaystiran tahay. Marka diinta haddii meesha adiga mataqaana kugu soo aroortay, markii lagu yidhaahdo sifadii kaa muuqato, inaa qof kale qofka u saariso ama cuqdada u qaado ama u adeegsato mataqaanaa wax jiro lama rabo.
Calaykum salaam. Marka daata qofeed ayadoon la adeegsan
Su-aasha meesha taal maxaa, walaalayaal?
Ninkan ahlu janno waaye haddii uu dhaho, kulley jannadii nin 10kii qofood ilaa adiga asxaabadii uu nabiga uu dhahay janna idiin
Maasha Allah, xadiiska day ay sheegaysa haddaa soo gelay. Marka waa sax, waxna waa wax si cad loo sheegay magacyadooda oo mataqaanaa, waxna waa si guud wax loo sheegay oo caam ah. Marka caamkaas waxaa waaye ul qabee ku dhex tuur, waa meel qofkii ku dhacaysa mataqaa. Marka leeyahay anta wajabad wajabadka lagu leeyahay, waa labada xadiis aad soo qaadanaysay, meeshaa ka fahmay. Marka walaalo waa isku meel oo wadnaa baliyaa dadka ha toosiyo walaalaheed.
Way intii muslimiin Allah toosiyo, tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Hadallada hadalka caam iyo khaas oo leeyahay, kulley qof walba qalbigeeda wixii ku jira Allah og, Allah tawfiiqdana wada waafajiyo. Muslimnimada dhammaanteen waxa waaye qalbigeena Allah ku weyneeyey iimaankaba, laakiin waxa waaye yaanan xoogaa shareecada xaggeeda yaan laga
Sax, ma xadgudub socdo, waa sax, yaa la xadgudbin.
Yaa sidii.
Wallaahi saaka waxaan arkaya iyo shalay cunug xun oo yiriisa wuxuu leeyahay mushrigi weynaaya bakti, mushrigi weynaaya bakti uu leeyahay. Ninkaas waxaa laga yaabaa macnaha si loo dhaho nimankan wahaabiyadu ka tirsan yahay ama shabaab ka tirsan yahay ama intaasoo ka rabiyaa wuxuu ku baktiyey ama wuxuu ku mushrigaynaya ma yaqaano. Marka kaasoo kale inta la arko qof kale marka wanaag sheegayo, hadda masala hadda ka qabo, hadda u fiirso, xijaabkiisa waajib maahan.
Hadda tusaale ahaan dada xijaabka qaata dadka ku tumo, xijaabka qaata markuu qofkan uu kugu tumaayo, horta xijaabka marka koowaad qof kasta Ilaah waa ku waajib yeele. Qofkan wanaag uu ku fara soo maahan? Xijaabka soo shay waajib maahan? Soo diinta ma sheegin? Ha qaado. Asagana wuxuu ku qaldan yahay dhabarka ka tuur, haba qiimayninbo. Marka waxaa la isku khilaafsan yahay qofka markuu xaqa sheego, xaqan haddii diinta ku caddaa qaado, haddayse ku caddayna maba ku caddaba wadadaa ka hadlaya.
Maya, adiga horta arrinaan laguu xil saaray inaa isu xil saarto. Horta qof walba mogtaa arrin waxaa jirta intuunu dhacayso, intuunu dhacayso. Qofkii la faray inuu xijaabka qaato, rabbiba eblow ku waajibiyo, haddana waa la xasuusiyey, ha qaato ninkan. Laakiin adiga waa kuu xil saaray inaad qof muslima aad u gacan qaado adoon dowladii mogtaa. Dowladda iyada inay munkarka yadda ay ku reebtaa la faray, iyada waa gooni. Dowladdaas marka xilkaas hayso oo islaamka oo isku raacsan yihiin inay dowladdii ay tahay, taasu munkarka inay yadda ku suulisaa la rabaa. Wixii ka soo haray oo shacaba inay carabka ku reebaan, haddii ay awoodi waayaana ay qalbiga ka nacaan, soomahayn?
Ha, waana dowla islaamiya oo si guud macnaa u haysata caam ummadda dhan.
Dowladda islaamka oo Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llaha aayadeedu wa ulil amri ay ku jirtay, ulil amrigaas dowladdaas markaas jirto oo islaamnimada dadka inay ku xukunto laga rabay, haddii ay inay islaamnimo dadka ku xukunto munkarka ay reebayso, taas waxa waaye yadday ku reebay maho.
Marka saaxiibkaiyow, wallahi dadka saa sheegta waaye. Markii dadka ay sheekaystaan oo dadka muddo ay wada joogaan, been kuu sheegi maa, ummaddan waxaa isku diraya horta saddex shay waaye. Horta marka koowaad waa shaydaan, oo Ilaahay inta horta wuxuu yidhi waxaa ballan ummadda inaan kaa fidneeyo. Horta ummaddan koo shaydaan isku diraayo. Laba, waxaa kaloo isku diraayo nin inta cilmiga bartay ee cilmiga qarinaayo. Marka cilmiga uu qarinaya laba loo kala qaadaa. Ninka cilmiga wuxuu u qarinaa macnaha maantay waxaa waaye haddaa xaqa sheegto waa lagaa kala tagaa, ama waa lagu dilaa oo xaqii u qarinaa, ama xaqii wuxuu u qarinaa duqi lacag haysta, lacagaa la siinaa, waxaa la leeyahay shaygaa noo fadow, saa noo fadow. Marka haddii nin shaydaankaas iyo nin cilmi oo mataqaanaa bartay oo cilmiga qarinaayo iyo nin sida annaga u badannahay jaahil ahoo asaga waxaa raba hawadiisa inta badan wax iskaga dabaqana, waa saa annaga u badannahay. Marka calaa kulli xaal dhibaatada saddexdaas waay. Laakiin ummadda hadday isku imaato, xaqiiqa waxaa ah luqada lagu wada hadlaa, af Soomaaliya la wada yahay, waa la is yaqaanaa. Hadda ani ada daas aftirsan waxaa laga yaabaa odaga 14aad inaan iskugu nimaadno ama odaga 13aad ama ka sokaa la iskugu imaaha. Soomaali oo dhan ba 14aad iskugu imaataa.
Saas waaye.
Marka walaalo, waxaa waaye markaa khadkaan soo gashane qof kastaa la kulmay. Anaha daaya waxaa arkayay meelaan ka soo degay, waana fahansanay. Markaas wuxuu iska dhigaa si inuu suufi u doodaayo. Markaasuu aayadu keenay, fatabaaraka Allah, wuxuu yidhi axsan alkhaaliqiin. Khaaliqiinta kale wuxuu yidhi oo Ilaahay uu ka hadlaya ilaa asagaa khaaliqa saa noo sheegtay xooyi hoyuu yidhi. Asaa arrin wax makuu sheegay haa haddana nin wax iska dhigaya macnaha aayad soo daliilina, laakiin dadka masaakiinta ayaa sii qalda hor iga tagay. Marka muu jawaabin, waa isku taramaaseeyey baanbaan. Markaasoo intuu ka soo degay wuxuu yidhi waa ku soo duubay yidhi haddaan qadka ku soo dhigay. Xataa hadduu qadka soo dhigay, bal doqonimihiisa fiiri. Wuxuu qadka hadda igu soo dhigay igu hanjabaya waxay tahay macnaha aniga waxaan taaganahay Ilaahay keligiis waxa la weydiisto, Ilaahay keligiisa mataqaanaa roobka bixi, Ilaahay oolaada baxshay. Intaas hadda asaa isceebeha mana soo dhigi kariyo. Marka waa saan kuu sheego, ummadda inay isfahamto waxay isku fahmi kartaa marka hore in la isku tartiibiyo, minimum waxa la iskugu sheego. Waa sifada hadda weli xataa aniga aan qabo dadka inaan la ceerinin oo aan la didinin, ilaan qofka hadduu maanta fogaado oo fogaado oo fogaado, marka dambe ogtaa jahanamo hadda qalbiga xataa laga sheegi kara, mafka laga sheegi kara maahan. Waa wuxuu Ilaahay mataqaanaa uu cadamadeeda ogyahay oo noogu sheegay Qur-aanka iyo axaadiista. Marka dadka waxaan qabaa nin yahow tartiib waxaa loogu sheegay kii waxaan fahmayninna, innaka laa tahdi man axbabta walaakina laa yahdi man yashaa soo gala, yaa la isku daalin.
Maya, guud weyne aadaad u mahadsan tahay. Waa sax waaye, qofkaan Ilaaha hanuuninaayo, Allah qofkou horta Allah qofkou la doono leeba hanuuntaba. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdii man yashaau. Aayadaasaa qofka wax gartaba aayaddaasuu fiirina. Ilaahay horta jannada uu idinkugu wada yeeraa, waa ka simana, laakiinse wayahdii man, mankaas adiga ma ku jirto amase kuma jirto? Qofaan mankaas Ilaahay Ma geli kartaa adiga?
Saa waay.
Ul ku geli ama qora ku geli ama tuugma ku geli, ma geli kartid.
Sax, sax, qofka inaan ma geli karin maanta, sax waay. Ha, sax, haddan ku fahmay.
Marka Rabbi hana hanuuniyo, tawfiiqdan Allahna waafajiyo. Kolley qofkii Ilaahay gaalnimo ugu talagala wuu ku dhimanaa, qofkii Ilaahay islaamnimo ugu talagala wuu ku dhimanaa. Waxa laysku khilaafayana waxa waaye in waxaa roon xoogaa qof walba uu caqiidadiisa iyo wuxuu aaminayo inuu aad ugu meel dayo.
Oo mihii uu isleeyahay diintaada waa ku badbaadaya aakhiradaada inuu raadsado, qof muslimana uusan gaalaysiinin ou gaalnimo la aadan. Horta aniga daatiyan aan jeclaalahay, sababtoo ah ninkan walaalka ah inaad khuluud fi naar aad la jeclaatay naqee mar walba inaad mushrik tiraa. Horta hadduuna asiga mushrik ahayna, adiga aad naftaada khuluud fi naar aa u shaqayso, taasu marka waa hoog adiga ku qabanayo ama ninkaas walaalkaa aad la jeceshaha haddii aad isleedaas.
Qofkaysa ku caddayn waa sax inaa qof muslim ah oo ahlu tawxiid aad tiraa mushrik aad tahay. Anaa hadda inta badan nimankaa suufiyada waa mushrikiin ira, markaa waa mushrikiin dhahayene kaa qari maaho. Tusaale adaa hadda ifahmi doone, nabiga waxaa dhibay Qurayshaa dhibtay, asagana Quraysha waa u fiirso. Dadka markii la cilmiga ha bartaan, fahamkiisa ha fahmaan si dhibaatadii ka taagan tahay. Nabiga nimanaa dhibeen, mandheere madaxa ka saareen. Markaasuu intuu nabiga camushooday wuxuu yidhi: "Allaahuma calayka biquraysh, allaahuma calayka biquraysh," saddex jeer ka badan uu yidhi. Marka Quraysh markii uu dhahayo, soo asaga nin Quraysheed ma ahan, soo ciddiisa reer Quraysheed ma ahan. Quraysh way yihiin, laakiin habaarka iyo mataqaanaa iyo xumaanta waxay ku dhacay inta markaas diinta ka hor imaatay. Hadda marka iraa suufiyada waa mushrikiin, marka aan leeyahay tusaale ahaan suufiyada mushrikiin maa, suufiya dad cilmi laha ku jiro oo nimankan qabuuraha wax ka raadsaaya oo mataqaana aan shuqul ku lahayn oo axkaamleya joogto oo axmediya joogto, culmo weyna joogto, magacii suufi. Marka xataa ninka cilmi loo suufi le markaa dina suufi waa mushrikiin markaa iraa kuma dhacaysa suufinimada. Saasoo kale mid ah wuxuu leeyahay wahaabiyi waa khawaarij, waa gaala raacyo, futada ka shabadaysan yihiin uu leeyahay. Hadalkaas ninkii cilmi leh wahaabi ah wuu dareensan yahay wahaabiyada inay ku wada dhaceen ku dhacaysay intii laga sheegay intay ka muuqato.
Horta sax waaye, adiga hadalka qoftaad ula jeedaad la fiirinaa. Hadda suufi magacaas kore ragga loo yaqaano kolley dad xunna wuu ku jiraa oo axkaam ahaan qaldan ama xitaa afcaal ahaan iyo aqwaal ahaan qaldan. Laakiin aniga weligey horta intaan suufi ku jiray ama aan suufi arkaayo, horta aniga hadda cilmigayga iska gaabano, meel hebelaanahay in haddaan ilaa waxaa laga yaabaa inaan ayaga laftirkooda aan waafaqsanayn. Laakiin intaan nin suufiya arkaayo, horta weligey ma arag nin Rabbi subxaanahu watacaala ka soko qof caabudaayo ama dhahayo sheekh hebelaan horta caabudnaa, sujuudayna iyo salaadayna asaa iskale. Horta weligey ma arag. Intii aan arkaayo qasiido nebi lagu ammaano ama lagu ammaano waxaa la dhahayo weli Ilaahay oo mukarama, weligay ma arag caabuditaan heerka gaarsiisan tacabudi ma jiro. Laakiin waxa ka sokeeyo ah in shiiqaanu shiiqayna yahay iyan xabiibkan Ilaahay rasuulkayn Ilaahay uu noo soo diro nagu qaas yeelay oo waxaa la dhahayay asiga markuu naqday ambiyada midka ugu fadliga badnaay, annaga aan naqanay ummadihii ummadda ugu fadliga badnaay oo darajadaas aan ku gaarnay inuu yahay aan lagu ammaanaa. Suufida wixii qaldanay ku dhici hadda warkaas kaa ula jeedo, laakiin adiga waxaa ku habboon xoogaa inaadan saas aadan ku adkaynino si aan lagugu malaynin nin mashaa'ikhda Ilaah waaweyn oo weligood cibaadada iyo Ilaahay kacabsiga ku dhex jiro nin gaalay sii haaya, si aan lagugu malayn. Adiga waxaa kula roon inaadan saas dhihin, laakiin waxaa ula jeeday naqahe kolley Ilaahay iyo adigaa is og.
Maya, waa saas, waa saas. Duhurna waa la joogaa, bal subxaan Allah, duhurka waa naga tegey.
Waa haddaan tukanaynaa biidni Illaahi. Marka khayr aan isku ognahay kolley, wixii iscarab dhaafaa la iscafiyo. Horta sheekhaan dhintay, Allah u naxariistay, Sheekh Cusmaan, wuxuu dhihi jiriyey weligiis dadkaanu mas'alo waa isku khilaafi karaane, kolley waxaa fiicnaa lahayo, waxaan jeclaa lahay in shanta qolo qoladan la leeyahay shanta qolo loo kala qaybahay dadka in hal meel in la isugu geeyo dadkii Soomaaliyeed oo isjecel oo walaalaa aan jeclaa lahayo leeyahay. Fiideo laga soo duubaan arka, wallaahi waa la yaaba. Waxa waaye weligeyna waa jecelnahay qofkaanu waa kugu khilaafi kariyaan mas'alo, waa isaga hor imaan kartiin, laakiin walaaltinimadii iyo muslimnimadii iyo soomaalinimadii inaan meel la isaga dhicin oon la iscaayin oon qabiil la isku caayin oon wax kale la isku caayin oon la iska hor imaan. Qofkaan isla dooda mas'aladan daliil how keeno, adi daliil u keen. Haddaa kala raysiin waa kaas, waa caddaay. Hadduu kaa raayo waa caddaay, haddaad ka rayso, haddaad weli indhikoo iskhilaafsanaa kala tagtiin, ninkan waa walaalka, adina walaalkiisaa tahay, duuba islaamnimo weli aynan ka dhexayso. Marka yaanan xoogaa yaan la isku adkaynin, waana idin salaama, hala la iscafiyo insha Allah. Wixii hadal oo qaldan oo qofka soo baxay waa luguraa la joogaa insha Allahu tacaala.
Walaade ninka la yidhaaha Duwiyow, bal ka soo bax muudka kankarow xaaladda.
Waa fiicanahay, see tahay jawiga?
Waa gooreysannahay, bashbash.
Hay.
Maxaa kaa cusub?
Walaal, alxamdulilah.
Kuma barwaaqaysanahay, alxamdulilah.
Hay.
Waa haye haye.
Waa haye haye, soo daaya haye, hadhidiin waa fiicannahay, balaayo ma jirto, alxamdulilah.
Mashruuc lahaayaa dee.
Yaa.
Mashruuc meesha lagu hayo maxaa waaye?
Kaas waa dhamaad, waa dhamaad, sheeke caadi aan ka sheekaysayn oo khiyaali ah.
Hay.
Waa kaas.
Ayaysaa markaas.
Haye, duhuraan dukaynaa, haye saaxiibkaygii.
Sheekh khayr isku Assalaamu calaykum.
Insha Allah.
Ayaa indho uroonay. Ar indho uroonay. Xaalka?
Oo fiicanayo yar.
Maa yidhi?
Khayr kaliya, jawiga ka war.
Waas raacsan yahay.
Aha, cilmi aadna olaheena ku dambaabaysin maanta dhane. Waa iska daydiin, Ilaahay maa ka cabsatiin.
Ilaahay Allah naafi, waa iska daldalmaynaa.
Haya, hadda qofku markuu cilmi wax kasta uu leeyahay ku hadli karaa, sooma?
Maya, diinta ehelkeeda maayan, laakiin waa qofka waxa waaye horta waa
Isla wadiin adinkeenaan malaawaal la ka shaqeynaysiin.
Waa wadnaa maya, sax sax, Ilaahay na toosiye, Ilaahay Allah na toosiye, sax.
Aha. Marka Ilaahay naga cabso, qof ayaa naga dhigin.
Maka caasimadda maka waraysa? Roobba ka daya caasimadii ayaanta ma wareysatay?
Ma ogi walaa wax ka da'ay.
Wah.
Waa ma da'ay, jilaal waa.
Oo dadka horta, laakiin waa sax, meeshaas waxaan kala yaabay xilliga deertu ayuu roob u bilowdaa.
Ah, xagaaga Xamar le ma hohe.
Xagaay iyo guuga Xamar iyo koonfurta waaye halkaas. Shabeellada ka bilowd halkaas aad waxaa waaye deerta waaye.
Haa, iyo guga meelahaas ka da'aaday.
Ilaahay aan ka salaya, Ilaah abuurkiisa, Allahu akbar.
Aha, wax Ilaahay keena le waa haa, caddaanoo kale dabeel le ka socota.
Ana koonfur xilligaana kuuba xilligaana kale waxaa is leedahay meeshaan goormaa ka bixi doontaa?
Dhoobeyda ma hohe.
Bismillaahi, haa, indhaha kaa dhacay indhaha.
Aa.
Weli bisha ka dambaysa kasii daran safarta.
Midaan hadda socoto midda ka dambeysa.
Maa waalinta buushka sidii baarashuutka keligiisa waa iska biiba.
Dabeel.
Waalantahay waana xilliga digirta iyo sisinta xilligaanaa la dhigaa ayagoo qurux badan oo hadda kuu soo baxayo isha qabanaysa hal mar. Huh, iga tag ay xasuusin naclo xanuun waaye.
Waa jecesha ma ho marka.
Koonfura, koonfur waa jeclaa dal waaye, laakiin dad ma hayo.
Koonfur wax jira maahan, iga aqliga male dadka reer koonfurkuy.
Maya, waa sax, anaaba hadda ku dhahay.
Dhaban yihiin.
Orone laba shay aa maqlay intaa joogi jira Xamar, weligay waa maqli jira, laakiin markii xagga aan tagay hadda anaaba qabo nin oo dadkan oo ciddaa mudulooda orodka wuxuu dhaha layidhi dibi waqooyi ku dhashay iyo wiil koonfur ku dhashaa layidhi, wuxuu dhaha layidhi dibi waqooyi ku dhashay fiican. Waa sax, taas anaa u qiray.
Iya, aqliga carrada le lagay.
Iga dhageysa, Siyaad Barre waxaa laga sheegaya wuxuu dhahaa layidhi, Siyaad Barre wuxuu dhahaa layidhi nimayow, horta diin xagga noo dhig, dalaan ka tegay yidhi, dad ma aanan ka tegin, dalkiina haddaad fiirisid waa koonfur. Marka koonfur dhulaa kaa jiro, laakiin dadkaa ma jiro.
Dhul la jiree dad ma jira adi.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwa maanta annaga dad noo xigo oo weliba Habargidiri Abgaal sheeganaya ama Hawiye sheeganaya, Ilaahayan ku dhaartay, sixiroole maanta ayagaa ugu sarreeya.
Haye, faa'iido meel.
Zina haddii la yidhaha saakay, reer koonfurka iyo kuwaana waa isku mid, weliba kuwaana daranbo.
War annaga waa ka dhowrsanaa sinaa sug.
War dadka waa hallaabay, ma koonfur annaga wax iga weydiisid.
Koonfur faa'iido male, ma ogdo ade.
Anka walaalay, koonfur meeshaan dadkaa ma jiro, laakiin dad annaga xataa waa ka guurnay, annaga xataa dhaqanka hadda waa ka guurnay.
Haye.
Annagaba hadda dhaqanka waa ka guurnay. Haddaa waqooyina xataa dadkii hore hadda xayiga ahaayo, damiirta lahaayo, caqliga lahaayo, dadkooda ku xisaabtami jira hadda ma leh.
Sax.
Hadduusan markaa Qoorqoor inoo soo toosin, dad kale lama hayo.
Yaa. Qorqora.
Hadduusan asaga markaa Ilaahay noo soo toosin, hadda dadnimada hore taas hadda shalay iyo diraad baad maqlahay wax yariis oo firdhi firdhisaa soo gaaray oo dadnimadii.
Yaa ku dambeeya marka dadnimada? Yaa hadda ku dambeesaa? Qorqor may ku dambeesaa?
Inta hadda maanta caano oo dadkii gobollada dhex ka soo jeeday, ninka maanta islaayahay dadkiisuba ka fakeraa. Dadkii macnaha dadka hasiro, laakiin sida muuqata ninka dhahay aniga meesha aa xakumo, dadkan aa xakumo yaa lagu israafin, dadkan hala iga leexda, nin dhihi kara wadda intaa arka asaa ka jiro.
Wixii roon Allah u dhiib, wixii roon Ilaahay baa yaqaan. Annaga hadda qoorqoorna kuma wareeji karna, cid kale lama dooran karna.
Ma taasaa beenayn, waxaan ka hadlayna macnaha dadnimada waqooyigaan ka hadlayay.
Maya, sideeda marka hadda la yiraahdo waqooyi iyo koonfur, waqooyiga kule dadka jooga waa dad maasha Allah xushmada fahansan, dadnimada u dambeedo waay.
Maya, bisha waxay furmaa bisha afarteeda ii furmaa.
Ha, bisha afarteeda kuu furmaayo.
Lacag waa ii daab waaya yaa.
Marka Ilaahay og waxaa jira.
Wallaahi saaxiiba, been kuu sheegi maa, hadda laba saddex boo dooraa soo gatay, kowda 11 soo gataa rabi. Anaaba shiid haya, haddaab lacag haysta anaaba soo gadanaya dooro.
Doora saadhehe.
Waa la xaraareeya. Maya boy, miga helayso walaa, lacag maan shiiday jiro walaa. Haa, allaana gaarsiiso.
Doora intee kugu xanaanaysantaa bo?
Allaana gaarsiiye. Haa, doofaarka taa taas macquul waa naga tahay digina ayadaaba horta bal waay, horta bal bisha ha dhalatay, haye, bisha ha dhalato horta waay. Hadda life ku jira la maqlay iga aamusan ay dhowraanay.
Doora ma xanaanaysaa? Micnaha doora ma xanaanaysataa?
Hadda aduud rabaa inaad eray.
Intee degantaad ku aduudee marka?
Hadda dad ijecel khadka waa ku jiraan, macnaha in icbare hadda meesha saan jooga maanaha saaqa galay aryaa.
Maxaad ka cabsi adig? Ilaahay baa laga baqaay.
Ma Ilaahay waa laga baqaa, waa iskala imaana, Madiina jooga, subxaan Allahi.
Ah, sax.
Mar aniga shaar dowladda la iguma booltay karo, Ilaahay dad weyn iga dhashay oo dadkayga dowladda iska buuxo nuuc kasta ay yihiin.
Ilaahay.
Haddii la yidhaahdo
Hal sameey, caqiidooyinka aa ka hadlayda ka dhowrso.
Ma haddii in adeeray wixii horta wixii aan aqaano bas waxaan aqoonin.
Cilmi qayba ka hadlaysa adinka dhan waxaa diinta kitaabo cilmi dad soo dhameeyay si fiican u safiri karay kuma jiraan, laakiin waxaa ka hadlaya nin kasta fikradda oo wata iyo wuxuu taageersan yahay mabdiisu ka hadlaya.
Marka ma waa sax, anagoo diinta ehelkeeda ma ahayn, ardadiyaan nahay, waxaa waaye meesha waxaa waaye
Haddayna fududaato waa laga fiican yahay, ogowhe.
Ma waa laga fiican yahay, insha Allah, taasaan been yahay.
Ahaa, macalimiinta laga dambeeyo.
Macallimiinta laga dambeeya, macallimiintani kuwa ka macaaminsan ayagana ka dambeeyaan ee sheekada iyo naga noqon aanan yeelin iyo naga noqon baasha. Macallimiinta naftirkooda macallimiinta kale ayagana aqoonta ka badan ha uga dambeeyaan wixii loo sheegayo.
Macalimiintu waxay ogoli waxay yaqaaniin oo cilmiga ee soo barteen ay ka hadlayaan. Cilmiga ay bartana waa inuu dadkan fahansiiyo. Dadku waxaa la rabaa si wax loo fahansiiyo wax u qaadaa. Nin kasta wuxuu la imaana mabda dhinac kale u qalloocan.
Wakaas oo kayga hala raaca ah.
Haa, hadda intiina meesha saareen ninba wuxuu aaminsan yahay.
Annagoo ninba wax aaminsan ma arkay, haddana waxaa ku kala fiicanahay indhooroonay qof wax fahmaya taa walba Ilaahay gobollada dhex kaa dheliyey. Qofaa wuxuu samaynaa hadda tusaale ka qabo, hadda ninkan tusaalehaan suufi ma aaminsano haadhe, aniga soo waxba ma aaminsani, aniga hadda ma qabo inta qori soo qaato maxaa usoo raaci weyse iyo maxaa saan u ti inaan u dilo asaga, laakiin qori inta soo qaato wuxuu ku leeyahay khawaarij taa dhiigga iyo bana qababababac birtuu ku saaraya.
Been ha sheegin, qof muslima in la dilo lagu xadgudbo waa baadilnimo. Waxaas ka daa, suufiyaasha ma aaminsanaa qof muslima la dilo.
Adiga waa ogtahay gobolada ka soo jeednaahe ee raggii dad noo xigay oo wadaadkii Macalin Maxamuud iyo wadaadkii Sheekh Maxamed Shaakir waa ogeed kuwa dad noo xigo oo wadaadadan itixaadka eh masaajidka ku yaalay Guraceel qaybta bari waa ogeed inay ka dhigeen hadda baabkan ay gelinayna anagoo isleenahay wana isdirirayni, waa ogeed saasay u ciiraan yihiin. Hal qaacidana waa ku siina aan kusii raacsaday. Ilaahay horta nabiga xadiiskiisa wuxuu ku yidhi xisbi kasta horta xisbigiisa uu ku faraxsan yahay. Hadda maanta aniga dhul shabaab aan tusaale ka imid, markii ayaga ay joogaan in xaqa la sheega ma rabaa. Tusaale ahaan dowladda dameelba ka talisaa.